Kolley siyaasad xoogaa baan tuurtuuri lahaayo, mar hadday waabeeye soo keeneen saaxiibka oo yidhaahdeen Waddani u hadal, halkan aanu ku foqno, waxaan ku idhaa adna Jabaan ka sheekay, adna Chinaan ka sheekeynay.
Waxaan islahaa markii hore COVID 21-ka ha ka hadlin baan lahaay. COVID 21, COVID 21-ka ma taqaana? Waa xeerfoodhiinkan la wada wada moogtahay.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga UCID, guddoomiye ku-xigeenka waa ka imsaad xisbiga Waddani, xildhibaan Maxamed iyo Professor Salebaan Guuleed, saaxiibkii Cali Shoombe, wasiirkii hore, ambassador, iyo madaxda shirkadda, dhammaantiin waan salaamaya iyo marti sharafta kale dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa shirkadda Sagal Jet 15 guurada ka soo wareegtay aasaaskoodii oo caawa halkan aynu xaflad wanaagsan oo si fiican loo soo agaasimo heer saraa ugu soo qabanqaabinay. Waxaan leeyahay waa mabruuk, guusha iyo horumarkaa samayseen waa idinka hambalyeynaynaa. Idinka iyo dalkaba waxtar iyo wanaag bay u tahay. 10 sano ka horna anu 10 guuradiina waan joogay oo Green Plaza loo dhigay oo berigaana dee way kasii 5 sano kadib waa horumar badan bay sii samaysay. Marka runtii ma aha oo quraa inay shirkaddu dee faa'iido heshay, laakiin had iyo jeer shirkaduhu marka ay horumar sameeyaan waxa ay ka turjumaan in dalku dhaqaalihiisu korayo. Dad arta shirkado kacaya oo dumayana oo khasaaroobeyana dhaqaali baa burburaya. Haddaad arta shirkado kacaya oo macaashayo, shaqaaluhu badanayo oo dakhligoodu badanayo, dhaqaaloodu badanayana, waa dalkiibaa kobcaya. Marka dowladda qura lagama eege, waxaa laga eegaa kambaniyada iyo shirkadaha iyo private sectorskana waa laga eegaa. Marka waa idinka hambalyeynaynaa. Ujeeddada ugu weyn ee anugu runtii aan aada ugu farxay halkana aanu imi waxaa weeyaan shaqaalaha. Waa la sheegay 300 oo shaqaalaha kambani Somalilandna, 300 oo qof oo shaqaale u shaqeeyaan oo 300 oo family iyo ummadda intaa leg ay kusii xidhan tahay. Wuxuu mudan yahay in loo hambaliyeeyo, la dhiirigeliyo oo la taageero oo shaqa abuurka intaa leeg sameeyey. Taasaa markaa runtii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan markaa odhan lahaa kambaniga waxa ugu weynee aada ilaashataa ha noqoto shaqaalaha, waayo Soomaalidii hore nin baa yidhi, waxaan arkay buu yidhi, geel boqola kadina, kadin baa la yidhaha boqolka geela, oo 10 halaad ku socda iyo 10 halaadoo kadin ku socda, oo saad u aragtay baa la yidhiyo dadkii la joogay ee gacanta ku hayay oo ninkii odayga ahaa ee xoolaha lahaa baan midna carruurtiisii iyo ehelkiisii iyo dadkii gacanta ugu hayay baan eego siday u dhaqayaan, siday u tabcayaan, siday u dadaalayaan, siday u waraabinayaan, siday u daajinayaan. Dabeedna geelaasu 100 buu ku socdaa. Kaa boqolka ahee wax alla waxa gacanta ku hayay carruurtiisa ehelkiisu dayacayaan, dhowr sano kadib 10 buu ku noqonaya. Markaa saasuu yidhi, waxaan arkay kadin geeloo 10 ku socda iyo 10 geeloo 100 ku socda. Marka haddaad shaqaalaha ku tacabtaan, wax badan gelisaan, dhaqaalaha u hurtaan, hantidooda, faamiligooda iyo qoysaskooda ka warhaysaan, caafimaadkooda iyo ka warhaysaan, dhiiri gelisaan, intaa in ka badan baa sii macaashaysa. Taa iyada ku xisaabtama. Dhinaca Sagal Jetna dee malaa iminka kambaniyada dhexe dhaafiyo, malaa xagga sare u socdaaya, malaa wuxuu 300 oo shaqaalaha WorldRemit, malaa xagga shaqaalaha adaaba ka dardar roon marka Somaliland la yimaado. Adduunyadoo dhan iminka kambaniyada dhexe aada u dhiirigelisaa. Marka in hore loo Mariyo oo dee kambanida waaweyn oo quraan la focus garayna, kuwa yar hore loo soo kiciyana waa waxa ay dowladuhu ku shaqeeyaan iminka ee bolisiga dowladaha. Inaguna kuwaasun baynu la mid nahay. Waa la isu fiirsadaa inagoo had iyo jeer tiradeenna malaa yaroo kambaniga yar macaasho carabkaa ku badane, Sagal Jadna kuwa carabka ku badan yahay bay ka mid tahay. Marka iyana waxaan odhan lahaa Maxamed Yuusuf Aar iyo Sheekh Cabdiraxmaan Dheeraba aad baa loo hadalhayaa. Yoolka idin haysta waa garanaysaanoo madaxweynaha idin adeerehe iska adkaysta. Ninba Sheekh Cabdiraxmaan Dheerena waxaad arkaysaa nin waraysanayo oo leh, "Maxaad waxaa iyo waxaa iyo waxaa uga hadli weyday?" Markaa waxaan xasuustay laba sheekh baa beri isqabsaday. Deedna markay isqabsadeen baa mid salaadu aada uga hadli jiray. Laba wadaadoo reer Burcaa bay ahaayeen. Mid baa nafta Ilaahay isugu keeno, wuxuu yidhi, "Anigoo salaaduun baad ka hadashaa, wax kale miyaad aqoon?" buu ku yidhi. Saa intuu eegay buu yidhi, "Dowlad xajka ka hadal adigu iyo sekada iyo de maxaa aniga salaadeeda ku daba dhigay?" Marka hadduu shiikhu dadka wacdiyo, dahaarada ka hadlo oo xajka ka hadlo oo yoomalqiyaamaha ka hadlo, Muuse Bixi maag dee lacag kuma lihidini, dee iskaga hadha. Cabdi Yuusuf Aarna way u dadaalaa, uu yar waa yar xariif. Marka hadduu dee galaan galbato, dee shirkadihiina kalena dadaala. Taasuna waa taa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waxaa weeyaan, kolley siyaasad xoogaa baan tuurtuuri lahaayoo mar hadday Waabeeye soo keeneen saaxiibka oo yidhaahdeen Waddani u hadal, halkan aanu ku foqno, waxaan ku idhaa, "Adna Jabaan ka sheekay, adna Chinaan ka sheekeynay." Ila maanta waynanu kala yar warwareegnaa. Laakiin in yaroo kaftan aan ku yar darayaa oo beri baa 2012kii markii doorashadii dowladaha hoose dhacayeene xisbiyaduna la furay ayaa habeen madaxweyne hore Silaanyo anigiyo Waabeeye naga waraysto, yidhi, "Ninkii Faysal ka warrama, xaalkiisa ka warrama." Saan ku yidhi, "Meel waxan buu maraya." Dabeedna wuxuu yidhi, "Siyaasadda dalku Faysal kama maarantee, ninkaa Faysal waa inuu soo baxaa." Iminkana haddii xisbiyada la furo, horta Faysal wuu soo baxaya. Oo iminka dhalinyaro badan iyo dad badan iyo rag aad baa iminka markuu xafladaha yimaadee da waa aragteeno, wuxuu marayaa halkii reer Somaliland ay usoo noqon jireen markuu dee ninku xoogaa yar weynaado. Waa berigii hore kambiinada wuxuu ku geli jiray dhallinyarada iyo nayo balarhka iyo halkaasuu mari jiray. Iminka wuxuu idhahdaa, "War ragga waaweyn hala doorto." Markaa qiso yar baan idinka sheekeynaya. 2002dii ayaa markii ururada la furay ayaa Kulmiyaanu furnayoo waxaan u yeedhnay deegaamada iyo Hargeysa iyo magaalooyinka marba qaar la casuumayay. Markaa guddi berigaa jirto, guddida Ciidagale la odhan jiray oo rag waaweyn oo odayaali ku jireenoo Mahdi Bubaayi ay ka mid ahaayeen iyo Xaaji Ina Bakayle iyo odayaal noocaas oo aad u caanaho dee la wada garanayo iyo rag kaloo dhallinyaro ah iyo ganacsatiya ku jiraan baanu habeen casuumnay. 2002 bayd, Rabadaan bay. Ururadii baa markaasoo xisbiye lama gaadhin. Dabeedna waa dee ninkii odayga ahaa oo kaasoo xisbi Kulmiyaa la sameeyey, dee Ciidagalow nala dhisa baanu nidhi. Ninkii Allah u naxariistee Ina Bakayle nin aada u caana buu ahaa oo kaftan badan oo dee dhallinyaradii iyo waayeelkiiyo dee reer Hargeysa iyo dalka o dhan wada garanaya. Ninkaasaa hadalkii ugu horreeyey wuxuu yidhi, "Xaaji Axmedow," Siilaanyo ku halqabsaday, "hortaanu oday baan oo de way garanaysaa, saaxiibna waynu nahay," buu yidhi. "Xisbigii Udubna waan yar galay oo iminka qowl baa iga dhacay," buu yidhi. "Haddii qowl iga dhacay nin weyne dee dhaqdhaqaaqi kari maayee, laakiin mid baan kuu samaynayaa, Ciidagalaan dhex marayaa, waxaan odhanayaa, waar Ciidagalo odayga ha qadinina, waar Ciidagalo odayga ha qadinina, waar ciida." Dabeedna wuxuu aniga intaasaa igu filan. Marka haddii xisbiyada la furo, Faysal dee waar odayga ha qadinina dee. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasiirku aad buu u mahadsan yahay. Waxa aynu in yar kadib gelaynaa qaybta ugu muhiimsan ee habeenkan oo kale ee madasha aynu ka qabanno, waa qaybta abaalmarinta shaqaalaha. Intaanan qaybta abaalmarinta shaqaalaha u gelin, labadii qof oo ugu dambeeyey baan hadalka siinayaa.
Waxaan hadda u yeedhayaa aasaasaha iyo guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Waraabe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilahay bay keligii mahadleh. Ilahay isku keen baa mahadleh. Ilaahay calankeeniina siiyo nabadiina siiya mahadleh subxaana wa tacaala. Waxaan horta hambalyeynayaa shirkadda Sagal Jet iyo shaqaalaheeda iyo maamulkeeda. Waan hambalyeynaya, hambalyaan leeyahay. Waa wax laydinku faana ayaa samayseen, wax lagu faanaa samayseen. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala idinkoo talabaatan guuradana anoo madaxweynaha inaan ka soo qayb gala baan ilahay ka soo. Waxaan islahaa markii hore coffin 21 ka ha ka hadlin baan lahaay. Coffin 21, coffin 21 ma taqaana? Waa xirfoodhiinka la wada wada moogtahay. Marka Cali baa taataabtee 2009kii baa. Anugu horta waxaan ahay faylka Soomaaliya o dhan baan hayaa, ma ogtay? Shaksi shaksi baan hayaa, shaksi shaksi. Waxa weeye 2009kii baanu isqabsanay madaxweynihii wanaagsanaa ee Riyaale oo qolaa tii 2 sano kororso, 2 sano. Markaasaanu annaguna veto saarnay. Markaasa waxaa la ii soo diray Cali Waran Cadde iyo Siciid Sulub iyo ninka la odhan jiray uu dhintee, ninka la odhan jiray Cali Sanyare. Markaasaan gees kasta waxaan ka tusay inay danteen ahayn korigsaas. Anugu dantaa unsun ba dee laigu dilo on ku gaajoolaahay, dantaa guud ma ogtay. Markaasaan aan marsiin ku ninka Cali la yidhaha, Cali Waran Cadde. Cali Waran Cadde wuxuu yidhi, adeer, si wax kale maahee, waan xukun jeclahay. Markaasaan wadban waxaan ballan kugu qaadayaa haddaan anugu soo baxo in anba Kulmiya soo baxo in la wasiir lagu siiyo ee bahasha sii dah aan doorashada qabane. Horta Cali waxaan leeyahay, haddaan soo baxo wasiir baan kaa dhigayahay. Ya dalka khalkhal inaga gelinaya, dhalinyarta waqtiga kaga ciyaarinaya, ubaxaa soo baxaya. Waxay u baahan yahay horumar bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin power purchase-ka ummadoo bata oo dhaqaaluhu markaas iyaguna xoogoodu badanaya. Stagnation kan uma baahna, stagnation ka baxne. Taasna markhaatiga ahaada, waa wasiirka duulista iyo soo dega airport cusub oon dhisina insha Allahu taala, maamulo kii Maxamuud Xaashe ka fiicnaada insha Allahu tacaala. Intaas waa COVID 21kii. Haddaba waxaan ii sheegayaa, ninka Cali Shoomba wuxuu yidhi bahasha siyaasad waa bishaarad buu yidhi, bahasha siyaasadda la yidhaha. Berigan ururka sameeyey 21, 2001kii, 2001kii, adaa gaarina maan haysan ayaa show waxaan raaci jiray basaska. Waxaan ku jiray hodheelka magaalanaysa ee Hargeysa Club. Bas bay show gabadha igu garatay, moogtay. Habar wadaagtii bay jaar haayeen. Habar wadaagtii waxay ku tiri, naakana habar wadaagtii waxaan bedelayaa Cigaal, maarkuna ma u weydeen bay tiri maartu. Horta bishaarada way jirtaa, laakiin de inuu cawdaan maahan Shoombe iyo ninka la yidhaaho Waabeeye. Shoobna dhowr buu ambassador buu ka gaadho, waxaa mar buu mushaar qaatay. Ninkana 15 sano iyo sanadkana u socoto 16 sano. Ninka horta aan leefin horta waa aniga waashmaankii, moogta. Waashmaan baanu bahash ka ahay. Taasi waa taa. Ta kale waxa weeye, nimanka ninkaa la yidhaa rag badan oo dhalinyaro oo soo baxay oo iyagu home made oo waddanka wax Inta ka noqdeen iyo yar maanta muuqdaa way badan yihiin. Waxaa ka mid ah Rambo. Rambo kiyo yaroo qalin yar sita ayuu igu yidhi, "Adeer, waxaan ahay CNN bahda ilaa baan u wakiilo WhatsApp interview isii berigan guddi nabadda ahaa." Kaagan yar ha kaagan yar waa kaa maanta jariida u weyn sameeye geeska. Waa wax lagu dayan karo. Beri dhowtay uu sharaxayay ayay yimaadeen qola yidhaa Guulane. Waxay waa ninkan cid ma watee, ninkan noo sharaxa. Waxaan waa inanka yaree from CNN qalin yar sitay ilaa maantana jaamacadna ka baxay, dhistayna jariida u weyn sameeyaa leedihiin. War hadhowto Guulano laga waayaa fool xune, waa isla dhacaysaan, inanka daaya baan ku yidhi. Sidaasaan horta uu ku nabad galay, xaabaddaa ku soo baxay. Waxaa isna waxaa lagu dayda ah Professor Saleebaan. Professor Saleebaan markuu jaamacadda horta guddi nabadda wuxuu naga soo raacay meesha Addis Ababa la yidhaha, waxaa raggii nala telinayay. Markii dee nabadda aynu keenayna, Ilaahay mahadiye, iyadoo bariga aanu isuuba ka jirin ayuu jaamacaddii ku dhawaaqay. Maantana waxay noqotay jaamacadda wax lagu daydo ayay noqoto. Maanta ilaa dhowr iyo soddon baan maraynaa jaamacadood. Marka qofka wax wanaag keenaa waa lagu dayanayaa. Marka waa in inaguna aynu dadkeena achievementka keenay, wax dadka achievement keenay shahaado si aanaa jira cid kale u bixinsa ma aragteen? Ma jirto. Yani iskuma quurino, iskuma quurino, xitaa qofkaas wax wanaagsan buu keenay. Labaadna halkaas ag fadhiya Aar iyo Ismaaciil. Ismaaciil waxaanu ka wada halgami jirnay berigii 90ski anaan NGO-ga lahayn. Jariirad bay soo wada saari jiray, jariirad buu soo saari jiray, jariirad Somaliland daafacda ayuu soo saari jiray. Isaga nimanka u dhintay Axmed Naasir la idhaah ayaa soo saari jiray. Halkaa waxaan idinka tusayaa dhibaatada qaadkaan idin tusaya. Axmed Naasir wuu qayli jiray, Ilah u naxariiste. Ismaaciil ma qayli jiray. Ismaaciil maanta waa kaa intee sameeyey bahasha weer wide-ka ah. Axmed Naasir siduu qayliyay beri Bristol ku dhintay, Ilaah u naxariistay. Horta dadka qaadka cuno iyo kuwa hunguriga saa ogaada, qaadku waa ka qayrkeen inaga reebay, qayrkeen inaga reebay. Ar wuxuu halkaa ku lahaa meesha dukaanka uu soo wakiishay Ismaaciil. Cabdiraxmaan Cira isna maxaa wuxuu ku lahaa xafiis yaroo travel agency ah. Halkaasaanu iska jaar ahayn, jaar baan halka ka ahayn. Markaasaan arkay inuu muddo kar yahay. Waxaan suldaan baa tahay, suldaan berigaan suldaan yaro u bixiyey suldaan. Marka waxaan arkayay inuu nin yaroo soo kacay yahay. Maantana waa kaasoo meelahay maamulka Somaliland aanu gaadhin ayaaba u gaadhsiiyey. Dee Ilaahay mahadi wogti Jigjigana uu gaadho. Dee waxaad moodaa inaynu cagaar soo laabanay. Waa inaynu doorkii shaqadii iyo doorka qabanaayo aynu ku fidnaa adduunka o dhan haddii ala yidhaaho. Marka waa tusaale fiican. Haddaa labadaba ceebtooda ii sheegayahay, waa laba bakayl aan idiin warramaya. Ya weliba markaad garaacday u dhiiqaa ninka la yidhaha Aare, ninkaan dhiican waa Ismaaciil, ma ogtahay? Marka waxa weeye caawa waynu iska qosqosli lahay, waa iska qosli lahay. Dhalinyartu ina mustaqbalkii ilaaliyo. Fariintii aan maalintii u sheegay Samaale, Cabdicasiis Samaale, ayaan Yuusuf Aarna aan isna u farayaaye. Odayga waxaad ku tiraahaa waa lagugu tiriyaaye. Waxa la yidhi odayga heeguu leeyahay, waxay wallaahi taana lahayn. Waxayna hadduu wallaahi Mubaarak taani la tashanayo inta waa ka qurux badnaan lahayn. Waa lagu dambaabayaaye. Suldaanku hadduu caqli hadduu la tashanayo intaa waa ka qurux badnaan lahayn. Waxaad tidhahaa inaad ina kala badbaadi dheh haddii la yidhaha, haddii la yidhaha.